Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta fulisay howlgal ballaadhan oo lagu joojinayo shiditaanka dhuxusha, kaasoo laga fuliyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana intii uu howlgalkani socday wasiduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abakar oo la hadlay warbaahinta qaranku uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada howlgalkan, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay dadaalada lagu xakameynayo xaalufinta deegaanka iyo waxyeelada ka dhalata shiditaanka dhuxusha. Sidoo kalena wuxuu fariin adag u diray cid kasta oo ku howlan xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha.
Maanta waxaan u baxnay howlgal ah ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha. Howlgalkaas waxaanu ka bilownay tuulada Xaaji Diiriye, jameecaadka iyo Balle Cilmi markaanu joogno. Kolley tuulooyin kale oo badanna way naga horreeyaan oona sii mari doonaa, oo Goreyo Ooda iyo Cabdalla Guran, Qudhac Kudle, Caraala Bidaar iyo kuwo kale oo kasii horreeyaba. Howlgalkaas waxa weeyaan iminka waxaanu ku qabannay hal maxbuus baanu haynaa. Dhuxushii iyo godkiina waa kaa gubanaya. Howlgalkaasina waxa weeyaan waa mid ah howlgalku joogto ah oo saacad walba waxa weeyaan dhuxulaystadii si kasta oo wacyigelin lagu sameeyo, si kasta oo digniin loo siiyo, waxaad mooddaa inay dee bedheerayaan. Waanay caddahay inay bedheerayaan, waayo iyaba way garanayaan in macnaha deegaankan la dhibaateynayo ama geedkan la jaraya uu deegaankeena dhibaato badan u yahay. Geedkani waxa weeye waa geedkaanu ku noolahay, geedkan xoolaheennaa ku nool, xoolihiina innaga ayaa ku nool. Geedku hadduu meesha ka baxana waxa weeyaan waxaa imanaysaa cimiladu way isbeddelaysaa. Marka waxa weeyaan qofka aan deegaanka isagoo u turaynin, waxa weeyaan annaguna sharciga ayaanu marinaynaa, waa qabanaynaa. Howlgalkaasna wuu soconayaa, in badanna hore wuu nagu socday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidanka booliiska gobolka Daadmadheedh oo runtii aad iyo aad nagu heelan deegaanka nagala shaqeeya iyo nabadgelyadaba. Runtiina aanaan la'aantood howlahan aanu qabanayna aanay noo qabsoomeen.
Geestooda qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayada deegaanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay wasaaraddu ku ilaalinayso deegaanka.
Halkan waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland, laanta dhirta iyo daaqa, isuduwaha Khadar oo halkan noogu yimi oo howlgal ku qabanaya haddii Alla ku ruwan yahay dhuxusha, dhirta dabargoynta iyo xasuuqa dhulka lagu samaynayo ee loo adkaysan layaanu u adkaysan lahayn aanu qayladhaanta ugu samaynay, isagoo oo noo dhago fudud oo uu noo yimi, waanu ugu mahadinaynaa. Waxa weeyaan in badanna waanu u dignay dadka, in badanna waanu u dignay dadka, qaarna wacyigelintii way qaateen, qaarna waa loo taaglayay. Kuwii loo taag la'aa waxaanu doonaynaa aanu gacan bira ku qabanno. Waxay maanta geed qallalan oo la garaacayaa ma jiro, waa geedkii qoyanaa, mid sare iyo mid hooseba loo aabaandayi maayo. Dadka waxaad mooddaa inaanay dhulka lahayn, inay muqaawil yihiin, inay meel ka soo guureen, inay u guurayaan baad mooddaa meeshii ay ka soo guureen, meeshana ay cidhibtir dhaqaale curyaamin ku samaynayaan. Waxaa walaalayaal aan idiin sheegayaa, way ku mahadsan yihiin. Iminkana waxaanu joognaa godkii u horreeyey, howlgalkiina wuu noo socdaa, waannu sii soconnaa, qaar badan baanu heli doonnaa, qaar badanna waannu haynaa maxaabuusa, qaarna waa naga yaaceen.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.